In uu idinla wareego. Sidaa daraaddeed, qofka idinku doqonsan ee idinku ahbalsan waa qofka Xirsi iyo Ciro ka sheekeeya amaag istaaga oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, munaafaqadda ma aqaano. Saaxadda siyaasadeed inta kaloo dhani way idiin bannaanta, waa dariiqyo idiin furan oo aad naftiina ku badbaadin kartaa. Laakiin inaad Xirsi iyo ka sheekaysaan oo aad iyo Ciro, saaxaddaasi waa siyaasad dhimatay weeye, waa dhalli. Yacni xabaa iilkaagii baad gacantaada ku qodanaysaa, iilkaagii ayaad gacanta ku qodanaysaa. Shacbiyadaana wax hogaamisa. War wax isfara oo qurba joogto ha u hadasho dadka deegaankooda, yay ka cabsanin sidaanu shalay deegaanka iyagu uga hadlaynay. Oo haweenku ha hadlaan oo ha ka hadlaan qadiyadda magaalada Berbera, oo ha ka hadlaan danta guud iyo khayriyada, oo ha ka baqanina xaqiinna. Halkan waxaa ku soo gaadheen ereygii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, "War ha nagu lugu'ina, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin," ayaad 35 sano uma jirta ku ahaydeen. Mayla socotaan? Wan soo qora. Mid Muuse Cabdallahi baa bartaa kusoo qoraya, macaruur buu sheekaynaya. Maya, beelaha Somaliland baan u sheekaynaya. Shalay kuwan u sheekaynayana carruur may ahayn, kuwan saaka u sheekaynayaana carruur maaha. Nin nabad sugidoo 8 sano soo dhigtay baana. Wan soo qora intaan u sheekaynaya. Aduu shalay baad wanka qoraysay walaal, adiga shalay baan kuu sheekaynaya. Inaad carruur ahayd iyo inaad oday ahayd adigu isweydii. Laakiin maanta Berberaan ka hadlaya. Ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan. Qodobkii aan caaqil ahaan idinka caawinayay oo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland titlekayga aan ugu hadlayay waa midnimadiina. Qoladii anaad ula hadlayna waxayd Ciise Muuse waa laydiin soo socdaa. Berbera aad baan uga qayli. Meelaha la dhisan doono, dhulka la kala iibsanayo, Dahabshiil iyo Cira waxay ka wadayaan iyo qorshayaasha la damacsanyay iyo Xirsi iyo Dahabshiil iyo ha laga diyaar garoobaan idinku lahaa. Qolada Ciise Muuse indhasircaad baa loo keena. Odaygii yaraa ee Cabdalla Sandheere kursigaa yar la iska fadhiisiiyey, kan Cabdidheero lagu shaqaysto oon waxbaba qaban dee dowladda waxba kama qabto. Laakiin in Axmed Tiir baa dee ayaa la hoos dhigoo taliya oo bilayska haystaa. Hadduu fadhiyo maynantu adeerku yaa loo dhaafi lahaa goosha naya oo naagtaadani dowladda maad la shaqaynin, Axmed Tiir baa ku odhan lahaa. No, muxuu maamula waxba. Cabdidheerana waxba gacanta kuma hayo. Cabdalla Sandheerana yacni shirka qayimka lahaa ee beesha xisbiga golihiisa dhexe ayaa meelaan loogu talagelin baa la yidhahdaa. Dee aroosaan lagaa soo casuumin haddaad timaado, dee kursi aan lagaa soo casuumin baad fadhiisanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay midnimada beelweynta Habarawal waa shayga quraatee ku badbaadaysa. Waxaa Habarawal ka hooseeya dhallinyarada iyo maatida ay ha ku dadaalina. Sawirka kale laydinka iibinayaana beri baa Caasho islayseen, beri baa cibaado islayseen, noloshu beri ma laha. You have to be a kingmaker. Saddex habrood weeye. Habare annaga weeyaanoo kursigay ku fadhidaa baa layidhi. Habarina waa Habar Jeclo, kursigay doonaysaa. Habarina saaka waa boqor sameeye, iyadaa go'aan kale. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ninaad keento iyo kii kaa tuurood ka tuurto, labadaasba waa kuu bannaanto, lakin wax kale kuma bannaana, kuma bannaana. You have no option inaad Xirsi iyo Dahabshiil xukuumaday gacanta ku hayaan iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye in lagugu yeedho. That is a biggest political suicide. Waa masiibada ugu weyn ee wallaahi gacantiina kusoo qaadataan inaad taa kaba hadashaanba. Marka adigu boqor sameeye noqo, dadkan isku qaraac. Haddaad doonto ninkaa Muuse Abokor intaad Caynaba ka soo kaxaysato, sidii Siiraanye bartaa ku dhex mashquuli. Isagana Muuse Cabdallii kursiga iswaayeen ha iska laalaadaan. Berbere ma haleelayo, laakiin gacanta ha u gelinin.
Dahabshiil iyo ina Xaashi shaqayskuma laha, laakiin gacanta dalka ha u gelinin alxaaq Dahabshiil oo Muuse bay isku haysteen dalka maamusho anugu iyo wakaaladaha biyaha iyo laydhka. Iyo sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye soo hela cid ka sharaxa waa qorshe. Ka waa qorshe, laakiin iilka kii dhigay u ergootoy qorshe maaha. It could never be maaha in politics. Qof kastoo idinkaa oo caqli lena taa waa garanaya, laakiin ka degtayna xanaftii doorashaday uga laalaadaysaa. Berberana haleen looma helay. Dahabshiille Xirsi buu watay, markaa waxba uma yaallaan. Laakiin Ciro sheerarkiisii la badbaadinayo, sheerna Dahabshiil laga siiyey Jubbaland, Xirsi oo musuq maasuqu Cira ku kacaya dowladda sideeda lagu daynayo la boobay, saddexdaa wada shaqaysanaya inaad adigu halkeed ka tahay? Halkeed ka tahay? Who are you markaa? You are not Dahabshiil, you are not Xirsi oo inaabtiyo caylada, and you are not Ciro. Dadkan iyo heshiis u yihin inay boobaan iskaashatadan tijaariya madaxweyne leh. You waa deegaankaaga, nina gaaroodii uma socdo masalaa iyo calaamadda. Waxaa ku dhaateen anagu maqalnay waa airportka, laakiin adaa lagu socdaa siyaasadda dhaqan dhaqaale, adaa lagu socdaa, adaa magaalada istaraatiijiga ee ictiraafka iyo dekedee dadka quudinaysa in lala wareego, adaa lagu socdaa, adaa laguu socdaa oo laguu fadhiyaa oo laguu tashanaya. Xirsi wuxuu 22-ka wasiir Muuse Bixi dibadda uga soo boodayay inaan awooddaa Habar Awal gacanta loo gelin. U diiday Muuse Bixi, uu garanayay nin waxaan fahansan inuu yahay, ninkii Berbere u dagaalamayay inuu yahay, ninkii Cigaal kursiga inuu ku fadhiyo inuu yahay fahansan inuu yahay. Wax kale adeerkii ugama iman oo ay aad isu jeclaayeen, because wuxuu ka shaqayn jiray qaybta dhaqaalaha ee Dahabshiil. Markii la yidhi Muusa la dhisayaa, dabaduu booday. Deetana Cirku ka soo saartay xisbiyada, Xaqsoorna wuu riday. It was designed by Dahabshiil. Ilaa maalinta Cira Xirsa Dahabshiil baa la dhistoona watay. Dahabshiilna uu diiday in Muuse la dhiso. Xirsi iyo Dahabshiilba waxay go'aan ku gaadheen inaan Axmed Siraaye samayn, laakiin Aamina Weris baa la dhaafi waayey. Aamina Weris ayaa la dhaafi waayey. Xirsi markaa geeri buu ka xigay Muuse Biixi in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo uu sharaxay isaga, halku Xaashi iska fadhiyey, because Xirsi go'aan Dahabshiil u waday. Lama raba qabiilistaabara wala wax fahansan ina cidina waa la tooganaya, uu tegaya bay berri ama saa dambaa la diraya. Lama rabo qof Habara Walo hadlaya. Habar Wal inaan hadlaysa waa la iska ereeriyan, waa la xidhxidhi goosha iyo rooda iyo, laakiin nin xili yalo Habar Waloo meel taagan lama rabo. Do you think you are stupid? Ummad markaad baabiinaysa dadkeeda xiniyaha leh positionada waaweyn baad ka ilaalinaysa, waad eryanaysaa si aad u maamulato maantida iyo carruurta. Si aad u maamulato maatida iyo carruurta waa inaad la dagaalanto. Marka waxaa idinku waajibay in cidin inaad ku ilaalisan magaalada Berbera. Haddii lagu qasbo eeg, dowladdu waxay samaysa wax la yidhaha qasab ama ila shaqean ku daaye. Haddaad aragtaan isagoo la shaqaynayna waxaad tirahdaan cidina waa arrintaasi fulanimay kugu tee ka jooji. Laakiin waxa la isku haystaa waa Dahabshiil khayriyada Berbera aan siino iyo siin mayno iyo waa lagu tuuraya. Cali Gurey waa la sixro, biil baa la siiya. Sultaan Xasan waa la sixro, biil baa la siiya. Reerkiina dhan witchcraft baa lagu haystaa. Salaadiinta Habar Jecla witchcraft baa lagu haystaa iyo inuu Dahabshiil hayo lacag lagu hayo sixrayn. Faysal Cabdi Buutaan dadkii xidhay buu kii Hargeysa kalaam intuu halkaa soo fadhiistay isagoo sixiran ayuu yidhi soo dhaweeyey cid kasta. Ilaa kii yaraa Faysal Cabdi Bootaan qabtay ha noo yimaado, casuumad baanu siinaynaa. Maa la odhanaya waa inaad Fahiimay soo kaxay Faysal Cabdi Bootaan odhan maayo. Dadku waa madiidaysi xiniyalana jeelasha wanjalaad baa lagu sameeya ta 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 fa ta ta xarqadeeda shanaad ta lix ta ba farqadeeda lixaad. Airportkan ka shaqeynaya maxkamad military lagaa doonaya. Walaal, anigu military maan ahayn.
Ciidamada qalabka sida kumaan jirin, waxaan ka shaqaynaya aviationka, wasaaradda duulistii hawada. May maxkamadda militariga lagaa doonayaa. Soo Ciise Muuse matid ja ba ta ta amar diido madaxtooyadaad ka tagtay, maxkamadda militariga lagaa doonaya. Ja ba na na ta cha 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 rumaan baa lagu soo jaray. Ha, maxkamaddaa ku fasaxday. May telefoon baa soo dhacay, waa lagu haystaa. Waxaa reerka Habar Awal saaka laydinku baabi'iyey. Madaxiinuna weligiin hoos muu noqon. Waxaa haydeen beeshii cilmiga, aqoonta, kartida iyo maskaxda. You can decide then you can do it. Dadkii ciidankan sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa haydeen. Beesha ilaha dhaqaalaha Ilaahay ku beeray baa haydeen, awalayaal baa haydeen, subar awal baa haydeen. Dhaqaale, caqli iyo karti iyo maskax intaba waa haysaan. Laakiin ha ku tashanina afarta oday iyo Xasan Dalab oo ilmaadeeriyiin oo sixran oo meesha lagu haysto iyo Suldaan Xasan oo guri lagu madiideeyey. Ha ku tashanina 20 jirka beelweynta Subeer Awal waa inuu hadlaa mustaqbalkiisa, aayihiisa iyo siyaasadiisa. Siyaasadda beritole adigaa leh, mustaqbalka beritole adigaa leh. 35-kii mustaqbalkaad ku noolayd Muuse Cigaal baa sameeyey. Ka maanta adigu it is your design. Muuse da'yaroo da'daada taagan ayaa u kacay. Cigaal oo da'yar baa deegaankaaga u kacay, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo intaba kuu keenay. Markaa iska qabtay guddi baastiyo jindagaagay. Waan ugu hambalyaynayaa kuwii shalay toole aabba Muuse ka dhex lahaa shirkii la doonaya in lagu caayo, lagu kala qaybiyo, madaxweynihii horena lagu bahdilo, beesha Habar Awalna lagu aflagaadeeyey, ina Abees iyo kooxda jindagaagay ay kasoo shaqeeyeen. Wasiir ha odhanina jindagaagay dhaha, horgala dhaha, caada qaata dhaha. Annagu markaan wax doonayneen deegaanka iyaga iyo siyaasadda iyadaba shaqaynaynay, wuxuba jindagaagay bay ahay iyo horgale. Why would you have a different name? Haddaad doonayso inaad isbadbaadiso naftaada iyo waxaaga iyo ummadaada soo jeedo, why would you have a different name? Horgale, jindagaagay iyo guddi baastaa la yidhaa, and that's their name. Magacooda ugu yeedh. Waxaanan idin leeyahay, barnaamijyadiinnii iyo bugaagtiinniiba waan hayaa wixii dhib idin soo gaadhay, laakiin waxaan u baahannahay 30 dhallinyara oo aftahanaa oo rag iyo dumarba leh oo beelweynta Habar Awala oo WhatsAppkooda aniga ii soo dira, oo barnaamijka maalinta ay ka hadlayaan aan gudbinno. Kuwa dalka jooga shuruucdaan waafajinayna, kuwa dibadda joogana iyadiyo madax bannaan ayaanu dhiibaynaa. Anigoo Alcadaali ma odhan karo beeshaydii Habar Awal taasaa ku dhacday. Generally waan idinla doodi karaa, laakiin 25 dhallinyaraa baynu u baahanay dadweynahoodii wixii gaadhay inay iyagu gaadhsiiyaan. Waxaa soo ururintoodana nabad sugidda iyo detective saydiibaan Samatalis iyo Daacadda Alcadaala idiin diyaara. Laakiin barnaamijkaad maalintaa ka hadlayso waxaa ku haysa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaa kugu filan waa mobeelkaaga, faafintooda iyo shirgarayntoodana annagaad nagu daynaysaa. Laakiin waxaan u baahannahay 30 dhallinyaraa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa ka kooban, oo lab iyo dhadigba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo aan ka wada shaqayno inay faafiyaan dhibaatada deegaankooda gaadhay, maadaama arrintan iyagu khusayso aanu soo baarnay. Eeg, wixii beena iska tuur, wixii runana gudbi. Waxaa tiraa taasaana gaadhay. Anuu lama xisaabtami kara Sultaan Xasan, laakiin adaa weydiin kara sababta 84 qof jeelasha ka soo baxay u dhinteen. Adaa weydiin kara sababta khayriyada magaalada Berbera loo iibsan karo. Adaa ka hadli kara sababta shir beena oo la odhanayo reer baa qabsaday jindagaaga ay usoo abaabulayaan, la doonaya madaxweyne hore lagu caayo. Adaa ka hadli karaa dowladdii hore waxay qabatay, tanna weydiin kara waxay qabatay. Adaa sheegi kara miisaaniyaddii hore waxa lagu qabtay oo odhan kara xukuumaddii tanay qabanaysay maxaa haysaan jindagaagayo. Markaa 30 dhalinyara oo active oo belweyn taabar wala ayaynu baahannahay hawshaa aan ka wada shaqayno. Magacaaga oo saddexan ii soo qor, deegaankaad joogto iyo qabiilkaaga iyo telefoonkaaga. WhatsAppkaynu markaa halkaa ka wada shaqaynaynaa. Haddii aad adigu aftahantood ummaddii wuxu sheegi karto ama aad doonayso inaad canjaladaad duubto, rag iyo dumar waxaad doonto ahawo, wixii aad sheegaysay ee deegaankaaga khusiyo dhibtii haysatay annagaa kuu hayna, adna waad gudbinaysaa daily. Bilahani markay dhammaadaanna mucaaradadii baa dhammaanaysa. Xukuumadda jaaniskeedu wuu dhammaaday, wixii ay qaban karaysayna way soo qabatay. Xukuumaduhu waxay dadka iska dhaadhiciyaan ay waxqabad ka sameeyaan labada sane hore, laakiin aan idin boobon hadha wax idiin qabto oo 1 bilyan oo kaloo cashuura keena, cidina ka yeeli mayso. World Cupkii baynu diyaar garoobaynaa, aynu caawa daawanayno. Anigu Spain baan dabcanahay. Majority-ga ummadda muslimiinta oo dhan caawa Spain bay taageersantay, dhammaan reer Yuruba. Dalka Ingiriiska oo ay jasiirad isku haysaana Spain buu caawa taageersan yahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda baa ka dhegaysanaysaan. Casharka maanta general ah ee dowladda aynu kaga sheekaynaynay, ee beeshii aan ka dhashay ee boqortooyadii saldanadda ahayd ee Ciidagalana aan iyagana dariiqa ku yara tusayey, beelweyntii Habar Awalna aan taladiiyo tusaalaha ku siinayay, ayeen waxaan filaya inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen caawa. Wan soo qora intii ka faa'iidaysatay barnaamijyada le Liibaan oo noo badi, le dee barnaamijyada noocaas oo kalea noo badi. Intii Ciidagala iyadu ka faa'iidaysatay caawa halkan joogtay, tuu soo qora. Intii Subeer Awala ee casharkii aan bixiyey Ciidagala iyo Subeer Awal khuseeyeyna, Ciidagaluhuna two bay soo qorayaan, Habar Awashuna one bay soo qorayaan. Waana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Barnaamijyadaas oo balballaadhana dabcan waan idiin keeni doonaa oo khusaysa siyaasaddeena dhaqan dhaqaale. Bilahan markay mucaaradku inoo bilaabmana, waxaynu dhammaanteenba ka wada geli doonaa oo aynu ka wada shaqayn doonaa sidii aynu ummadda wacyigelinay. Marka horta anigu tusaale ahaan beeshan Ciidagale nimka kasoo jeedo, dhalinyaro fara badan baanu samaynaynaa. Waktigii ummaddan aan waxu qaban lahayn, xaqayagana wada raadin lahayn, saaxadda siyaasaddana codkayagu aan ugu kala qaybsanaanin, si aanu xisaabta hadhow dee cid ugula xisaabtano ama waxu inoogu goyso, ayaanu jecelay inaanu dee tagno oo aanu aan dariiqa iyo jihada aanu wada wareegno. Marka talooyinka sababahan bixinaya taasoo midhan baa ayaa ka wada midhan.